Inoo gaadhsiiya bahda inay wada gaadhana waan jecelahay, bahda inay gaadho waan jecelahay. Soo dhowaada, soo fadhiista ilmaadeerayaal. Inadeero soo dhawow, inadeero inoo baahi, inoo tuur, inadeero inoo tuura. Ilmaadeerayaal, soo dhowaada. Wari badan baan kala raagnay horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bahay, waan isalaamay, waan isalaamay oo haddana waan isalaamay. In badan baan kala raagnay dee, risiq iyo beriis baanu cararaynay iyo dawaayahan Yurubtina waa iska adkaato. Adeega Yurubtan inaad ilmaadeerayaal daba cararayno, dee daba socnay oo beriiskeena ka ridanayna. Okay, markay noqoto danta dhabar, markay noqotona dee Ilaah baa iga dhigay nin Ciise ah, haa, nin Soomaali ah, nin Ciise ah Ilaah baa iga dhigay. Ilmaadeerayaalow, soo dhow inadeero, soo dhow adeero, soo dhow adeero. Ilaah baa iga dhigay nin Soomaali ah oo Ciise ah. Haa, ninkuu raggaa maaragtay markuu kala saari waayo A iyo B, dhibteeday leedahay. Dad aqoonyahan oo A iyo B iyo ba iyo tu iyo t noo kala saaren anaka, war nacalad baan igu taalaan leenahay. Waxaan arkayay waa reerkii Ciise oo aqoonyahankoogii ka carareen baan arkayey. Waxaan arkayey dhalinyartii Ciisihiioo la kala jafayaan arkayey. Laakiinse anigu baaqayga aan soo diray waxa weeyaan, aan dhalinta tolkayn aan ku baraarujinaya waxa weeyaan, waar reerku waa wax midata, Ciise waa wada Ciise, nina caarama dhero. Taas aanu ku qancaa, taas ayaan ku qancaa. Talabaadee Zaylac, Zaylacna maaragtay dee ilmaadarayaalow, dee Zaylac maanta haddii uu maaragtay ragga maaragtay indhaha nolosh kale ee sheeganaya ee waxa weeye, haddii ay maanta yidhahdeen anna kale iyagoo wixii lahayn, iyagoo been sheegaya, iyagoo dhibaato sheegaya, iyagoo oo nacaaye, iyagoo wax walba sheegaya ayaan arkaynoo dhegaysanayna. Waryada, war Ilaahay baa na geliyey dhiig, dhiig bu Ilaahay na geliyey annakaya. Ee waxaan diidaa anigu, waxaan diidaa dulinimadan iyo caadifadan dadku ay isgelinayaan aqoonyahanka Ciise sirtuu. Raggu iskuma wada jiro, raggu iskuma wada jiro. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye ragga maaragtay, ragga maaragtay runtii arkaya laakiinse been sheegaya, ragga maaragtay runtii arkaya ee odhan karayn, odhan karayn, runta ku kala saari karayn, odhanayn war waxani waa xaaraan, war waxan naga daaya, war waxan sidan dhaha. Waryaadahay, waxaan arkayay rag mucaarad sheeganaya xitaa ka hadleen arkay shakada Boram. War Borama Ciise dad ma layn, Borama Ciise kuma duulin dad, yagaa isdilay, yagaa isbaabi'iyey. Shalay waa kuwiina caayay, shalay waa kuwiina lahaa maaragtay dhulka anna kale, dhulka Ciise waa cawaan, Ciise ilaa Jabuuti anna kale. De in kasta oo loo oga aan ogeyn anaku inan iyo abtigiinaan isina isku yihiin Ciisuhu qaara ilmaadeerana ay dhaleen, annaka nama dhalin, annaka nama dhalin. Annaka waxaana dhalay pure pure Ciise, Ciise dhale baana anu. Ha, laakiinse waxaan lahaa, waxaan u aamusnaa een eegayey, war ragaad toltihiin ayaad dhabarka ka jabini, ragaad toltihiin ayaad dhaawici, hadalkaagu dhaawici, ragaad toltihiin ayuu hadalkaagu meel xun ka gelin ayaan lahaa. Laakiinse de waxaan arkay de raggaan dhowraynay aan lahayn, war ilmaadeeraad tihiin ee hadalka ka yareeya hadalkan. Haddaan hadalno dee ninaan abtigii maaragtay aan halbowlaha goynayo ma jeclaysanayo. Tolna waan nahay inaa iila bari, tolna waan nahay ilmaadeerayaalow, rag aan tol nahay ayaan dhowrayay. Laakiinse waxaan arkay inaaba tol ahayn baan arkay baanu, inaaba tol aan ahayn baan arkay ba anigu. War tolnima hadday jirto, abti iyo wiilkiisa haddii laysku yahay, dee abtigaa runta u sheeg, abti joogso ka dhade. Meeshan waa xaq bay dadkan u leeyihiin. Xaqani waa halkaan ku dhashay anigu, aabbahay baa ku dhashay, ayeeyey baa ku dhashay, jid ilaa jid baan ka soo jeeda, tafiirtaydii weeyaan, halkaasaa ka imiday. Jooji aflagaada, soo dhow inaad alaykum sam in la yidhaaha aadda soo dhawow, in la yidhaaha miyayna ahayn. Laakiinse markaan arkay iyagoo ka xaragoynaya, iyagoo odhan karayn waar meeshan Ciisaa la odhan karayn, dee annaku Ilaahay naga dhigay Ciise, annaku Ilaahay naga dhigay Ciise, annaka maaragtay Soomaali ah, annaka Ciise sheeganayna, cidna duulimaad ku yahayn, laakiinse dhulkoogii inay ritaanka u joogaan nahay waryada. Haa.
Adeer, nina la iswalo maarti maaha. Nin aan duulimaad ku ahay ma jirto. Waa meesha anaa leh. Waxaan arkayay indhanoroshtiyo muftax lulaysa oo le muftaaxii Zaylac waa kan leh. Adeer, anigu odaygaan ka tafiirtay, odaygii Ciise Weyne halkuu ku aasan yahay? Xaadhiyo mays maydh buu ku aasan yahay. Waryaa, waryaa, xaadhiyo meer buu ku aasan yahay. Aniga tafiirtaydi ma sheegta dee dhulkaas, laakiinse waxaan idhaa waa sheekh halkaasuu ku dhintay, laakiinse Ilaahay dhul buu igu beeray, dhulku igu beeray Ilaahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aan dhimanayo qoorta aan layga jarayo, inaanan yeelayn, inaanan yeelayn. Dhalinyarta dhooxa sheegaya, dhalinyarta Ciise ee magaca laga dilayo, ee dhegta laga dilayo, ee marardilaaca lagu ridayo, ee maaragta wixii doona la odhanayo, ee aqoonyahankan ee hunguri cararka ah, ee aqoonyahankan meel uu ka leefo wax raadinayo. Qaar way dhammaatay meesha ku khashifman. Meesha waxaa ku khashifatay ciyaal carabidii baa ku khashifatay meesha. Edo koris iyo ayo koris iyo habreer koris ayaa meesha ku khashifmay. Ilmaadeerayaalow, annaku de nin ay cidda soo korisay ma nihin, nin ay habreer soo korisay ma nihin, laakiin nin ay ninkii dhalay iyo islaantii dhashay korsadeen baana annaku. Haa, halkii ku dhashana jooga, hadalkana la marganayn, hadalkana sida uu yahay u sheegayaan nahay annagu. Haa, Ilaah baa naga dhigay, Ilaah baa naga dhigay, ilmaadeeraal Ciise. Waar waxaan arkayey Saciid baan arkayay, Kartiila TV, odayga abtiga ee baan arkay. Abti ila bari, abti, abti Saciidow, Saciid Kartiila TV, abti, in badan baan ku dhaliilay, laakiinse maanta waa u bogay hadalkaaga. Inaa ila bari, wallaahi waan u bogay abti. Abti, cimaamadaa kugu turay adu. Abti Saciidow, cimaamadaa ku saartay abti. Ha, marna iska qalqallooc, marna data runta ka hadal. Markay dhabta tahay runta ka hadal. Waxaan rabnaa war rag saasaan rabnaa, rag runta sheega, rag runta kala gaban, rag qadiyadan ee Ciise u hadlayaan rabnaa annagu. Horkac aan rabnaa annagu. Ma rabno nin qalin beesheeda ku xada, nin qalin nagu dila, nin qalin nagu baabiya. Calaykum salaam nadar rasuul. Nin qalin nagu baabiiya ma rabno. Qalin bay nagu xadeen, qalin bay nagu baabiya. Waryaadeen, shalay markaa Caddayti, Cudhuufo, Garbaciisa la igu leynayey, la igu leynayey. Waxaan sheegaya ragga mucaaradkaan sheegaya. War markii shalay Caddayti, Cudhuufo, Garbaciisa la igu leynayey, way aad u hadli la'aydeen shalay? Way aad u odhan weydeen Ilaahay samar iyo iimaan Ilaahay ha siiyo, Ilaah Ciise halkaa lagu leynaya waa ummad islaama, waa ummaddaa u gurmada? Way aad u odhan weydeen? Nacalad baa nigu talle ayaad sheegaysiin, ayaad u sheegaysiin, ayaad rooraysiin. Anu nin Ciisaan ahay dee. Haddii ay xijiyiin aad ka qaadeen ciisanimada, annaka oo efo caawiya berri inaa Ciise madooba annakaa leh, annaku Ilaahay naga dhaliya dhaacaankii Ciisaan nahay. Waa kama faanne, waan ku faannaa annaku. Haddaan dhalinyartii Ciise ahay kama faano, waan ku faanaa. Ilaah baa iga dhigay nin Soomaali ah, nin Ciise ah, nin hollo ah, nin maaragtay hollo ah, nin maaragtay cooflo ah, cooflo ah, reer Nuur ah, hollo ah, cooflo ah. Halkaa geli sheekada ayuu Ilaahay iga dhigay. Walaaldoonna way dhalay, Calhayiil bay dhalay. Waan ku faanaa, sidaasaan ugu faanaa. Anu kama xaragood, wallahi nana ka xaragoon. Gun baanay haddaan ka xaragoodo. Gun gun dhashay ayaa doonaysa annaka inay noo tilmaanto annaka wax. Gun gun dhashay ayaa doonaysa far inay noogu fiiqdo annaka. Waryaa, Saylac waa muqadis. Zaylac waa halkaa ka tafirmay. Zaylac adeer, hadal lagu celin kara ma jirto. Maya, male. Raggan abtiyaaladoo dhulka u raadinaya doo dhul aad leedihiin u gadaa abtiyaaladiin, aabbihiin iyo xawayaantaa tiinba wase dulliyo dullidu dhashay. Haddaad abtiyaaladii qalbiga u tumanaysiin, in badan baana dhowrnay, in badan baana eegnay, waad naga xishoon weydeen, waadna dhowri weydeen, tolnimaad nagu eegi weydeen, tolnimaad noo dhowri weydeen, ilma adeer baad nagu dhowri weydeen. Laakiinse heerkaad gaadheen waa waxaad ka dhigteen inaa ila fari inaa wallaahi inayna dhacayn oo bilaahi inayna dhacayn oo tallaahi inayna dhacayn. Annaan ilati cidda wax naga qaadaysa annagaa noo timaada. Waryaha, cidda wax naga qaadaysa annagaa noo timaada, nala hadasha annaga. Inaa ila bari Dhaqan aan gaboobayn soo jiray guryaal badan iyo garabkay suran. Ha ciidan kala gabanay male. Waryaa, waryaanayaa, ceed aan kala gabanayo wallaahi inayna jirin baan kuu sheegaya. Waan aamusnayn, waan ixtiraamaynay, waxbaan dhowraynay, ragaan ilmaadeerna aan dhowraynay, waxaan qalbiyadooda ha ku ciyaarina. Laakiinse maanta laga bilaabaa anaa welwelo goynaya, anoo ina food cadda ah, Faysal Food Cadda ah, anaa welwelo goynaya. Haa, wayaa markaan idhaaho Ciisow way loo gubtaa, way ay ragga la dhalay marka Ciise la yidhaaho way aabbahood wasooyin xajiinta uga qaadaan. Nacalad baa nigu taalle. Ku faana waxaad tihiin, ha ka xaragoonina, ku xaragooda, ku faana, dadka la hortaga. Ilaah baa naga dhigay, anna kumaan dooran, Ilaah baa naga dhigay Ciise. Maxaa loo marmaroori? Maxaa loo gagaban? Waa ma runtaa laga gabadaa? Runta kama gabanna anaku. Iyo tallaahi, meesha aan joogno arwaxa maxaan joognaa? Dul maaragtay xiniyihiina laga saaray. Qurbe dulli, qurba waa dulli, waa hooyo koris iyo dulli iyo kii ugu doqonsanaa ragga. Doqon gargaarta weeye Yurub maanta. Wallaahi Yurub waa doqon gargaarta. Inaa iila bari doqon bay gargaartaa Yurubtu maanta. Laakiinse waxaan sheegayaa waryada dhallinyarta Ciise ah inta u hadashaa sheegaya, uu ka mid yahay ninka Riidda Ciise. Waan ku dhegaysanaya waryaa Riidda Ciise, in adeero, in adeero, waan ku dhegaysanaya. Xalay toole hore u socon ku leeyahay, tolkaabaa ku daba jooga. Waxaad ka xaragootid ma jirto waryaa, ma maqli karo anoo ina fod cadda adoo in yar xara, adoo in yar rag baa ii cagajiglaye leh. Wallaahi inana arag baa kuu sheegaya. Haddii aan arko Riidda Ciisow, wallahi adaan kugu soo reeray. Aabbaha cunay qaraac dhigaha go. Waxaa tahayna sheeg. Ma cid baa doo fadhiisanaysaa? Waxaa tahay inaa iila bari riyaa. War faacuuradan dama fiicno, ragga kama dhaxayso cawaandinimadan, ragga kama dhaxayso dulinimada, ragga kama dhaxayso. Namad annaka nama matashan. Sheekh anaa sheekh u ah, anaa shariifkii ah, anaa aniga mas-uulkii Ciise ah. Waad waalatiini adeer. Been inaan isku sheegnana maah, been dadkiinana inaad u sheegtiinna maah. Ee raggan baan sheegaya marfuldhoqyaashan. War adeer, ka soo bax Zaylac, ka soo bax Boorama, ka soo bax. Baqbaq baad lahayd oo Ciisan baabi'in baad lahayde. Boorama ka soo bax, kaalay Zaylac. Waxaan sheegayaa rag baa anigu rag waxaan u hadli lahaa anigu. Ciise da dhul buu kala degaa. Ciise anuu nin galbeediyaan ahay. Rag baan anigu halkaa ku tirinay, rag baa iga xiga, waana u leehay. Shalayna waan lahaa, maantana waan leehay. Rag baa halkaa iga xiga, raggaa iga xiga hadday ka soo bixi waayaan hawsha halkaa taallana, wallaahi yagan ciddaan ku horaynayan dilayo, wallaahi yagay noqonaysaa. Wallaahi reada adeer noo dhiiba. Annaka galbeedka imanay, annaka Ciise Ciise dhalaya, annaka afka lagu hadla garanayna, annaka dadka maaragtay sida loo feenta la garanayna ayaan garanayna annagu. Halkaa markay taagan tahay, wallaahi weji malihi oo suma wallaahi weji malihi. Tolka markay ay tahay weji malihi, anu weji malihi. Kan baad abti u tahay iyo kan baad jaartiin iyo kan baad ciddiin. Kan jaarkana shalay muu ka hadla markay dhibtan tahay, markuu tolkii caytamayay, markuu tolkii baabi'inay, tolkii markuu halkaa la soo fadhiistay oo wuxuu doonay ku hadlay. Kani aan jaarka nahay muu soo baxo uu idhaaho: "Waryaadaan joogsada, war annaka ummaddaa nagu dirina, war ummaddaa naga horkenina, ummaddaa nagu dirina"? Waryaad muu idhaha shalay? Shalay muu idhaha ninkaan jaarkaa nahay? Quelle hypocrisie! Way dhammaatay jabusaanite iyo hypocrisie la iskula socdo, way dhammaatay. Ilmaadeerayaalo, runtaana ka hadlayaano. Anu gabasho ma aqaani, kaash suq kaash baan aqaana anu. Ilaah baa taa iga dhigay dee. Wax aan la gabado anu ma jirto, waxaan hayana waan sheegaa. Markay tolkay ay tahayna, wallaahi weji malihi, wabilaahi weji malihi.
Dhowr iyo war aniga maa lay dhowro, aniga maa lay dhowro, ani maa jaar laygu dhowro, maa jiiraan laygu dhowro, maad isku magaalaatiin laygu dhowro. Ma marka ay noqoto mar walba Jabuuti markay noqo, Ciise markay noqoto, ma ina la baabi'iyaa annaku xaq u leenahay? Ma inan anakuna daawano xaq uma lihin? Ee waxaan sheegaya dhalinta Ciise, waar wax midaataan dhawryada, war odyahan beenta sheegaya ee qalinka nagu baabi'iyay Ciisena waanaan baabi'ino. Maanta waa maalinteeni weeyaan, waa waxaan joognaa, waa waktigeennii weeyaan, waan buuxnaa, way buuxsantay ragnimadaynu. Shalay haddii ciyaalka xaafadda naloo garanayay, maanta odyaha xaafaddaa noqonayna waryada, waana nahayna. Nin kastaba ilmihiisi baa maanta 20 jira. Ah, bien sûr, ubadkeenii baa 20 jira maanta. Xaqna waan u leenahay inaan reerka u talino. Tuugtan hunguriga qaadanaysa dhinacaan iskaga dhigna odyaha. Waaraan tashano dhalinyaray. War dhalinyar baa wax bedisha, dhalinyar ayaa wax bedisha, rag iyo haween baa wax bedela. Surtout garbaha Ciise baaq baan halkan uga soo diraya ilmada reer. Waxaan leeyahay reerku ininka weeyaan, ininka maaragtay hooyo ay weeyaan waxaa reerka rijaalka soo saarta, hooyo ayaa geesiga soo saarta. Waxaan leeyahay garbaha Ciisena raggiina daba istaaga, halkaa ka wada. Annakuna wixii hadalana waan u joognaa, wixii kale ee maaragtay gacana maalna maal iyo muruq, maal iyo muruq raggu waa inuu huro weeyaan. Waan ogahay waxyaalo badan baa jira, waan ogahay shalay markii Caddayti iyo Garba Ciise ilaygu leynay, waan ogaa rag badan oo Ciise ila sheeganaya in badan xoolahii gurtay. Waan ogaa halka ay ku dhacdeen, waan ogaa. Laakiinse maanta tii shalay dhacday dhici maysa. Maanta annakaa hayna, annakaa jihaynayna, annakaa dalka galayna, annakaa Etoobiya tegayna, annakaa waxaan waaqdayna. Ninkii wax dirayow, ninkii tolkii wax u quurayow, gabadhii tolkeed wax u quuraysay, gabadhii tolkeed wax u tuuraysa iyo ninkii tolkii wax u quurayow, nala soo xidhidh, nala soo xidhidh, annakaa noo soo dirin. Laakiinse meel aad sadaqadaadii ay marto oo Ilaahay ku qanacsan yahay, adiguna aad ku qancaysid, xaqaaga halkuu marayo inaad aragtidna xaq waad u leedahay. Annaka waan ku giidaynaynaa halkaabaan ku meesha aan xaqa ah ayaan kugu giidaynayna. Annaku ma rabno annaku waxna nala soo diro, laakiinse meesha wax lagu diray, cidda wax guraysa waan nagu giidaynaynaa. Ha, waxaan sheegayaa surtout Belgigaan ka hadlayaa, Belgigaan ka hadlayaa. Belgiga waxa weeye waxaan arkaya nooc walbaan arkayaa, nooc walbuu yeeshay shicibkii joogay Belgiga ku noolaa. Ee way kala miirmaysaa baashu, waryada, baashu way kala miirmaysaa. Ninkii Ciise ahayn ee dhiban ciisanimadiisu, ee dhiban dhiiggiisa in la daadiyo, ee dhibaysa inaa ubadkiisa la laayo, ee dhibaysa maatidiisa in la laayo, ee dhibaysa hooyadii iyo walaashii in la gumeeyo hortiisa lagu fuulo, xeerka oo wada dhiganaan jecla waryada. Ragga Samarambo magaalada waxbay ka guran, dadkooga way u guran, ganti bay urura ku leeyihiin, halkaasay joogaan. Waan ognahay waxaan wadaa rag reer Jabuutiya inay yihiin, waan ognahay. Maxaa ula gabanaysiin aabbihiin naare? Way loola gabanayaa? Way ka reer Jabuuti ee Samaroon adiga inuu ku baabiinayo waad ogtaa, waad aragtaa, waan aragnaa, waan ku wada noolnahay dalka. Waryaa, kiisiibuu u gurayaa wax, adiguna kuusaa buu ku leeyahay. Fucking shame on you baan leeyahay, wallahi billah, shame on you, shame on you. Civilisation, civilisation maaragtay westernka, shame on you baan leeyahay. Ragga maaragtay, oui mon frère, oui, c'est non, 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 c'est des racistes, non, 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 non. Hooyadaa iyo xawayaanta tahay boos, xawayaanta ku dhashaba was ayaa ku leeyahay. Ayaad ka faanaysaa waryaa, war yaad ka faanaysaa? Waa ka edikoriska iyo ayokoriska iyaa idhaaha: moi, putain, moi je suis pas raciste, moi je suis ça. Mais non, On est tous djiboutiens, mais on n'est pas tous racistes, rien. Quand c'est réagi à Ciise, là c'est un pose problème. Là ça pose problème. Markay Ciise noqoto, ça pose problème. Samaroon markay noqoto, Isaaq markay noqoto, Canfar markay noqoto, waa lagu wada, waxaa laleeyahay iyo annahay hore u socda baa reer Jabuuti waa isku nahay badhidha. Laakiinse 90% waxaan wada waa rag Samaroon oo reer Jabuuti ah waxaan wada waryaada. Iyaa been loo sheegay hadde? Ma been baan isku sheegnaa? Runtaa ka hadlaynaa anagu. Dee aw ninkii Ciise markuu ninka Samaro isagu tiisii u tashanayo, uu doonayo inuu adiga ku dhaxal tiro, markuu adiga rabo inuu ku baabi'iyo, markuu adiga u fikirayo inuu ku tiro, uu ku tirtiro, uu adigana kugu shaxaadayo, cousin motherfucker baan leenahay annaku. De taas siduu u socdaan ula soconaynaa, siduuna u hadlaan u hadlaynaa. Dadkiisuu u fikiraya, adigu ku baabi'inaya, taariikhuu lahayn buu samaysanayaa, adigu taariikhdaadii tirtiraya. Miyaan yeelnaa? Ilaah baa nigu dhaariyey, Ilaah baa nigu dhaariyey, miyaan ka yeelnaa waxaa ee wax lamid a? Ka yeeli mayno. Dee dhalinta Ciise waxaan leeyahay, waar meel kasta oon joogno wax midaataan anagu, wax midaataan nahay. Ninka boolitiga ee naagta boolitig waddana, adeer, reerku maaragtay dhaqan iyo caadu lahaa. Dhaqankayga iyo maaragtay danta reerka markuu aniga ila joogo waa inuu ila fikiraa, danta reerkayga ila doonaa weeyaan. Maaragtay sheeko bolitiga dabaddaha kaga imaada waryaa, waa waxaana baabiiyey, waa waxa maaragtay halkaana dhigay annaka weeyaan. Marka nin kale u tartamaya, xukun u tartamaya, uu ka xaragoodo Ciisaana ka xaragoodo, dee siilkii hooyada orod meesha u doonaysa wax u doonaa kuleen annagu. Ciisaad ka xaragoonaysa, ayaad waxaad ka rabtaa, ayaad inaad aqoonsi ka rabtaa, ayaad rabtaa inuu kuu foteeyo. Soo Ciise maha? Ciisena waad ka xaragoon. Wallaahi inayna dhacayn oo bilaahi inayna dhacayn baan sheegayaanu. Ninka Ciise ee boolitisaaga waa beenaale, tuug ah, nahaaba ah, intaa aan jirno oo dhan na baabi'iyey. Ma been baan sheegayaa? Been ma sheegayo. 12-ka aqale Ciise way ku wada jiraan dowladda Jabuuti. 12-ka aqale ee Ciise way ka sameeyeen dowladda Jabuuti. 12-ka aqale Ciise wax midaataa ka nahay dowladda Jabuuti. Waryada, haddii ay ragga Ciise sheeganayaan, waana ognahay rag shalay yimidaan, wallaahi garanaya, wallaahi, wallaahi, bilaahi, been maaha. 98-kii, 97-kii, 96-kii ayaan garanaynaa raggii shalay yimiday ee maantana direkteerada ka ah meesha, ministara ka ah, laakiinse iloobay sidii lagu soo koriyey, isagu iloobay tolnimadii loo gacantii loo haadiyey, tolnimadii iloobay ee raadinaya civilisation ee western ka raadinaya, wax magac dulliya raadsanaya oo raba in la yidhaaho ka xaragoonaya ninkan waa Ciise. War anagu nin Ciisaan nahay, rag Ciisaan nahay, kamana gabanno, lamana gabanno oo efoqna waan sheegaynaa. Ninka nagu jecel ciisanimadeena ha nagu jeclaado, haddiinu nagu nacayna hana lagu naco. Ilaah baa iga dhigay nin Ciisaani. Laakiinse raggan mucaarad iyo muxaafidka sheeganaya, waa reer madeerayaala. Waxaan ii sheegayaa, way dhammaatay shalay. Dhalintii shalay aamusnayd maaha maanta, raggii shalay hadli lahaa maahin maanta. Laakiinse anigu maanta waxaan leeyahay, waar wixii alliya wixii politician nin Ciisaa dabaddaa ha naga soo dhigo politic been iyo balaayada dukaanka ku iibsanayo ha naga dhaaf. Laakiinse waxaan rabnaa être fier de Ciise. Markuu bahda dhex joogo, danta bahda, danta bahda waa inuu ka hadlo weeyaan. Taasaa rabnaa, taa rabnaa taas anaga, taa rabnaa taasa. Isaga dhani ayuu socda, ayuu roorayaa, ayuu kursi ka doonayaa, Ciisuu ka doonaya, Ciisuu rabaa inuu kursi siiyo, Ciisuu rabaa inay wax tolnimo lagu gara joogsado, reerka uu ka dhashay tolnimo in lagu qabto. Nin iyo naag politician, beenlow baan leh, beenlow baan leh. Iyaga halkaana dhigay, yagaana baabi'iyey, yagaana baabi'iyo, halkaana dhigay. Laakiinse maxaan rabnaa? Waryada Adeer, nin Ciisaanay anu markaan hadalno maaha inaan lasoo wacdo, maaha, maaha, maaha. Iina fadcadow, war Faysalow, in adeer, maaha maanta, maaha, ma jooga maanta. Maanta waxaan joogaa nin Ciise inaan ahaan sheegaya, dareenkaygaan ka hadlaya iyo mustaqbalka ubadkaygaan ayaan u hadlaya. Anigu mustaqbalka ubadkayga ayaan u hadlayaa. Maaha mustaqbalka ubadkayga inaan baabi'iyo, laakiin ilmahayga ayaan la rabaa mustaqbal noloshaan ku soo noolaa, ciisanimadii la isoo baray, in tii la isoo baray tii tutaa ka taya leh inaan ubadkayga baroon dhuga ku beeraan rabaa. Yaa telefon maaha saacaddan, wallahi saacaddan maaha. Markaan tolkii dhex joogana weji ma belihiba, wallahi weji melihi. Haddaan hay waxaan ayaan ku saaraya, haddaan gaari wado waan ku guud marinaya, haddaan xabad hay madaxan kaa saaraya. Cid aan u joojiyo markaan tolkay joogo weji melihi. Ilaa iila bari dhaqan aan gaboobayn soo jiray guryaha badan garabka ii suran aado ma baryootamayo. Wallaahi inaana baryootomayn, been maaha. Waxaan baryootamaya maaha inan maadeerayaalow, laakiinse ragga bolitiga iyo dumarka bolitiga wada dibadda naga joogsada. Markaad noo soo galaysiin waa inaad soo weysaysatiin, aad soo darab yeelatiin, aad weyse soo qaadatiin. Aad markaad soo galaysiin reeraha waa inaad soo gashiin ininkoo weyse qaba oo noo timaadiin, oo xumaantii iyo maaragtay baantii iyo balaayadii iyo lacagtii aad naga dhex arkaysaan ay naga soo meedhanto. Noo kaalaya markaa annaka Ciise haddaan nahay. Waa raggan bolitiga wataan sheegaya iyo dumarkan bolitiga wata ee nin iyo meeshii dantiisa ku jirto nagula abbaare, nagula abraare, reer ahaan gelinaya. Waar annaku ma nihin dowlad, ma nihin, waxaan nahay reer baan nahay, reer Ciise weyne laydhaa baan nahay. Dhaqan baan leehay, xeer baan leehay. Ninkii intaa igu ogol ahla wasahla, ninkii kalena aday ku jirtaa. Wuxuu Ilaahay noo kala goyaan qaadanaa inta awoodada tahay ku guud saaraya, waana ku baabiin aan bay baabiin. Laakiinse waxaan leeyahay ragga guban iga xigaan sheegaya, ragga guban iga xiga ee mamaasan leh, ee furlaba leh, ee yuruun leh, 12 lixda aqal ee Ciise ay u dhan yihiin ayaan sheegaya. Waar waxaan leeyahay, war waa taagannahay, waa ni garab joognaa. Hore u socda, xuduudda aad leedihiin oo dhan soo xidha, xabad ha ka imanina. Ninka halkaa wanaag noogu iman waryaada 30 sano in ka badan ayaan dowladda Somaliland aan eegayna oon respectaynayna oon kula oon xaqeennii iyo maaragtay abaalkeennii laga dhigay hal minister. Ilaah baa nagu dhaariyey, hal minister ay ka dhigeen. Waa abaalkaa raggaa u galnay, dowladnimada aan dhinac ka taagannahay, aan u hayno, aan leenahay Somaliland bay dadkeenu yihiin, aan leenahay. Shalay maxaan u garan weyn kuwii dalka Jabuuti nagula dhashay markay yidhaha halkaa noola soo fadhiisteen laaya Ciisaha inay tan imanaysa waan ogaa. Tuuggii Caydiito markuu shalay sidaa lahaa, laaya Ciisaha, aqoonyahankooga laaya, ubadkooga laaya, hablahooga laaya. Shalay Jabuutina waa ka sacabka ugu dameeyey. Annakoo Ciise ah oo cidba layn oo cidba waxba odhan oo xaqayna u hadlayna oo dantayna u hadlayna oo kii aan la soo kornay u hadlayna oo kii aan wax la soo cunay u hadlayna, iyana lagu hayo ragga qaarkood laga soo celiya dalka Jabuuti, rag Ciise sheeganaya. Ninka Canfareed isaga oo wax walba ku dhooqaystay oo siduu doona yeelay oo qabyaalad ka hadlay oo calankii Samare qaatay oo European iyo meel walba saa ula cararay ayaa Jabuuti ka dhadhaca. Annaka maxaana saaran? Annaku haddaan ciisanay waxaana saaran, bartana saaran ee meel walbana lagu beegsanayo waa maxay? Kii nala dhashay na beegsanayo, kuwii aan la soo kornay, war xitaa kuwii aan la soo kornaa na beegsanayo, kuwii aan la soo kornay ayaa na beegsanaya. Weli maad aragteen nin Samaroon ah oo halkaas soo fadhiistay oo leh, "War tolkayow, war ragga anu reer Jabuuti baan ahay, ragga Ciisahan ku dhex noolahay, ragga Ciisaha walaalahay ah, ragga Ciisaha jaar iyo jiiraanna, war tolkayow, war waxaanaad samaynaysiin joojiya, war dulan baad wadin, war dal baad dulmaysiin, war la joogsada"? No. Waxaan wada oo rag Ciise Maroon reer Jabuuti weeyaan. Marka kii reer Jabuuti suu hadlaya, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baan arkaya oo naftu iga baxday. Wax odhan maayo, waa curadka reerka. Wax aan odhanayaa iska yar, aqligiisa hadday taa la noqotay isaga jirtaa.
Dadku de waan aragnaa maanta waxaan joognaa waa zaman nin kastaba maxaan leefaadahay, waa zaman nin kastaba maxaan cunadahay, waa zaman nin kasta ilmihii iyo hooyadii baa ku kala tegaya adduun. Taasaan joognaa, waa zamankee baan joognaa. Markaas waxaan odhanaya male, laakiinse waxaan leeyahay dhallinyarta Ciise inta dhiiggale hore hore socdaan leeyahay, hore u socda, hore u socda ilmaha garyaalo. Annaku wax midaataanahay, Ciise wax midaata, wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo ciroolihiisa iyo caanunugiisa oona wax midaata, wax midaataan annaku. Waxa dhexdeena jirana gadaal baan uga sheekaysan doonaa, laakiinse anigu maanta hadli maayo, maanta dagaal baa ku jira, laakiinse maalintaan hadlayo waa maalinta horta bal dagaalka dhinaca iga dhaco. Ogaaskan iyo gandahan waa su'aalaha noogu maqan, mag baa ku maqan, waa inaan magtayani aan weydiinaa mar Cadeyti iyo Cudhuufo iyo Garbaciise dadkii lagu leynay Amxaar ma ahayn, Oromona ma ahayn, hooyadii la dooxaysay Oromo ma ahayn, Ciise ahayd. Dhiiggii iyo ummaddii dhimatay magtooda ciddaan u raacno ayaan weydiinayaa ogaaska. Intaa hordhaca iga sii haato ogaaska intaasaan weydiinayaa anigu iyo odayaha gandaan. Shalay oday gandaa baa lagu dilay Cadeyti, oday gandaa iyo Cadeyti lagu dilay, oo markuu dhiman waaye sun intaa loo laaqay la waraabiyey uu dhiman waayey ay canfarisay doonta ka yeeshay. Oday Ciise ahaadee ha gandaha aad maanta vaaleerka siinaysiin ayuu ahaa. Waa la ogaa halku Ciise ciisanimadana ka taagnaa, maanta maaha, laakiin waa hordhac. Magtii ciddaan u raacayno iyo ciddaan aan weydiinayno ayaan rabnaa annagu, taasaan rabnaa. Taas waa taas weeyaan. Tani Zeelacna war wax maataa karnay Bulaxaar ilaa tiro halku Ciise dego oo dhan inoo soo xidha, inoo soo xidha. Xaq waxaan u lahayna aan kula gorgortano dowladda Somaliland. Somaliland waxaan leenahay 30 sano ayay jirtaa dowladdani. 30-kaa sano maxaan hal minister aan ka haynaa? Hal minister. Rag baaba say wixii ay cunayeen ay u sheeganayeen alxamdulillahna garan waayo, waa kuwa maanta lagu dilay nagu leynay. Soomaalida maxay tirahdaa? Markuu wuxuu maaragtay wax markuu kugu raago waxaaga aad moodaa way tirahdaa Soomaalidu. Ya waxaaga ayaad moodaa way tirahdaa. War waxa halkan ka hambalyaynaya rag badan oo Ciisaan ka halbalyanaya. Siciidow abti, Kartila TV abti, waa abtigay, laakiinse waa ku cimaamaday abti. Waryaa Ridda Ciise inaadeer iga daa taa calaacal maan iskumaan lahayn, tolku taa maahayn inaadeer horow socaan kulahay cadowga u noolow, laakiinse ka kaasoo horbaxa baabi bartaa ka saar, bartaa ka saar. Suu kuula soo hadli, siduu kuula soo hadli, nacalad baa ku taalla inaadeer. Ha yeelin waxyeelada, kugumaan ogeyn, kugumaan ogeyn waxyeelada qaarkood maad yeeshin inaadeer. War halka ninkii kale Samatar Jaamac isagana waan hambalyanaya. Wixii wax tar leh, wixii dadkeena wax u taraya, cidduu doono ha ahaado, mucaarad ha ahaado, muxaafid ha ahaado, waar annaku wax midaataan nahay. Waa sheekooyin la isku diiday mucaarad muxaafid kuna wax midaataan nahay saaxiib. Anu taasaan leh markuu dagaal jiro andhi wax midaato inaan noqonnaa. Marka kale aan nabad nahay dee danta reerka mooyaane wixii kale ee dee danta reerka lagu kala waday dee inaan ku kala wadana xaqna waanu leenahay. Marka waxaan ilaahay waan soo ducaynaya, anu ducaan soo dirayaa, hi iyo hollana waan garab joogaa tolkay. Ciise jiro joog baan ku leehay, jiro joog baan leehay. Waar ku faana, ku faana oo ku xaragooda waxa aad tihiin, ku faana. Markaad ku faantid ayaad wax tahay. Markase sida Abdiraxmaan Bashiir iyo rag qaarkood ah aad ka mermeeraysatiin. Cabdiraxmaan Bashiirow, waa raggaa ilmaadeerkanay la dhalayow, waa ragga la dhalayow, waar dardaaran bataa diraya, waa ragga la dhalay ee la dhalay ow, war naga aamusa, naga aamusa. Wallaahi haddii kalese ininkay naga bilaabmi, ininkani baabi'inaynaa oo wallaahi, wallaahi ininkani baabi'inaynaa. Waryaa, waryaa, adeer weji ma lihin, dariiqa noo baneeya.
Weynahaynse xaqa ka hadla, runtu siday u jirta sheega, cidda dhulkala sheega. Diin baad dhigateen, beenta naga daaya. Been wadaaddo been sheegay, dad been sheegay, ininkaan arkayna in farnacawd bikana leenahay. War Ciisow, isku tasho. Ragga dadka Jabuuti joogowna isku tashada. Waa dhulkiinni waxaad joogtiin, nin aduu daba baridan ma jirto. Dhulkiinnii baad joogtiin, xaqiinni raadsada. Meel walba xoolaheenii baa yaal. Waryaa, rag dad baa lagu beeray, dad baa naloo keeno noo lagu beeray. Waryaada, Cisaaq iyo Ciise le, Ciise Maron le, Cisaaq iyo Samaron le, dhalinta Belbelo daadsan ee bilaa shaqada ah, ee qaar aabayaasho dhoonkeer ahaayeen, qaarna militeer ahaayeen, qaarna booliska ahaayeen, ee maaragtay jajabka aw odii u dhintay, askarta usoo dhintay aw. War waagii fridkii raggii u soo dhintay ee usoo laxaad beelay, ubadkoogii baa jooga meesha. Waa la dayacay, rag Ciisaana dayacay waryaada. Marka waxaan leeyahay, adeerayaal, adeer baan maanta taaganahay. Maanta adeer baan ahay. Waxaan ahay baaqanta Belbela baan ahay anugu. Belbela dhalintii Belbelaanahay, lacagtii waaweynada Belbelaanahay anugu. Belbela waxaa ka dhacayna waan ognahay. Vietnam waxaa ka dhacayna waan ognahay. Reer dhan inaa loo xidhxidhay 60 nin oo Ciise ah, inaa Vietnam la qaaday oo la xidho, rag Samarana loo xidhayna waan ognahay. Sakariya Sheekh Ibraahim abtigiina loo xidhayna waan ognahay. Waa dalkayni waxaan joogna, waa dalkeeni iyaan joognay, ciidda inaan ku dhalanaan joognaa, oo la rabaa inaana lagu gumeey, ragna loo gumeeyey. Vietnam waxa ka dhacay ma ogolaano. Vietnam waxa ka dhacay ma ogolaano waryada. Lacagtii hore Jabuuti baa Belbelaa sheegaya. Waan isfahmaynaa u malaynaya lacagtii hore markaan leeyahay lacagtii hore Belbela waan isfahmaynaa baan jeclay. Ma ogoli, ma ogoli, ma ogolna baan leeyahay anu. Ma ogolna. Vietnam waxaa jira ma yeelano. Dulan baa lagu hayaa Ciisahayna. Ciisahayna Belbela jooga dulan baa lagu hayaa. Ciisow, inta bilaa guryaha Waraabaley degan, inta guryaha ay ka qaaday RBB ay ka baabisay ee Waraabaley degan laiskugu geeyey, Bekaduus iyo Waraabaley laiskugu geeyey iyo maaragtay la dhaafiyey, Bekaduus la dhaafiyey. Soo noqdaan Ilahay dalkiina ku soo noqda. Siiteyada la dhisay ee ajanabiga laga buuxiyey ee lacagaha laga gurtay waa dhulkaagii. Adoo dhulkaagii jooga ayaa ninkii loo xarakayn, adiguna bankaa sax lagu leeyahay. Wallaahi inayna dhacin maanta laga bilaabaa. Shaqa eedan Belbele ka qabanaynaa. Waa inaan safaynaa Belbela, waa inaan gidaafada ka gurnaa Belbela. Dikadahayna waa inaan safaysanaa, waa inaan gidaafadeena gurnaa. Cawiro. Cawiro nooy cawiro. Waa inaan waxaa ka baxno, waa inaan waxaa ka baxno, waan xaqeena raadsanaa. Dulumna cidnaan u geysan. Bilaadan inaan dulumno maaha, bilaadan inaan dulumno ha isku dayna, laakiinse wixii xaq u lahayn, waxaan dhaxal u lahayn waa inaan helnaa. Waryada, waa inaan helnaa. Marku dhaxalkeena waa inaan helnaa. Ragga aan saxmaad ku soo wada cuninow meesha.